Shan siyaabood aad ku ogaan karto meme coinka wanaagsan. Meme coinska inta badan waa scam, balse waxaa jira qaab lagu garto kuwa fiican. Horeen, meme coinka waa inay leedahay community adag, maxaa yeelay meme coin aan community adag aan lahayn muddo dheer ma jirto. Kan xiga waa in sida coinka loo qaybsaday ama qof kasta inta percentage uu haysto ay tahay si siman ama si macquula. Haddii qof uu haysto 5% ama 10% wax ka badan, waxay sababi kartaa inuu qiimaha coinka uu controlo, taasoo sababi karta inay meeshii timaado rug pull ama coinkii inuu sifir tago. Saddexaad waa in dadka meme coinka haysta ay badanayaan. Haddii meme coinka maalin walba ay dad cusub kusoo biirayaan, waa wax wanaagsan. Kan afraad waa volume iyo liquidity. Meme coin kasta oo leh volume gaaraya 7% ilaa iyo 10% marka loo eego market capkeeda, iyo meme coin leh liquidity gaaraysa 3% marka loo eego market capkeeda, waa meme coin wanaagsan. Kan ugu dambeeya waa meme coin ka badbaaday hoosu dhac. Meme coin kasta oo guuleysta waxa uu soo maraa hoosudhac weyn marka uu yaryahay. Haddii ay jirto meme coin soo maray hoosudhac ugu yaraan laba ah, waa calaamad wanaagsan.